Wuxuu yidhi waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay inaan ahay berito 18-ka May shakhsiga keliya ee kula dabaaldegi doona ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka, waxa weeye dhammaan ciidamada kala duwan ee halkaas soo mari doona. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay oo inaan ahay shakhsiga keliya ee la dabaaldegi doona haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan qoysaskooda iyo waxa weeye iyo waxa caruurta ay dhalaan ciidamada qaranku. Waxa aan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaanteedba. Waxaan insha Allah rajeynaya inaan noqoto farxaddaasi farxad waarta insha Allah.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Halkan barbarkayga midig waxaa igula sugan orodyahan Maxamed Ordaaye oo muddooyinka u dambeeyay si weyn baraha bulshada u qabsaday. Maxamed Ordaaye waa shaqsiga keliya ee maalinta berri ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horkici doona, islamarkaasina la kulmi doona madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Ordaaye caawa waxaan ku kulanay magaalada Hargeysa. Waraysi yaroo kooban oo dhinacyo badan taabanaya ayaan la yeelanay. La kulanka madaxweynaha ayaan wax ka weydiinay. Daawasho wacan.
Waay, wuxuu yidhi waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay la kulankiina, aad idin soo dhaweynaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan berito haddii Alla ka dhigo madaxweynaha iyo dhammaan waxa weeye mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay aniga waxa weeye igu marti qaadeen sanad guurada berri dhalan doonta 18-ka May haddii Alla ka dhigo, aanan noqo ahay shakhsiga keliya markaa soo mari doona haddii Alla ka dhigo. Dhammaan waxa weeye shacabweynaha iyo ummadda reer Somalilandna waxa weeye hambalyo iyo waxa weeye bogaadin baan u dirayay buuri. Mar walba waxaan leeyahay farxaddiina ha waarto, aad baana ugu faraxsanahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto. Waana ku faraxsanahay dhammaan cid kasta waxa weeye adduunka dacaladiisa joogta waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland dadyooga meel kasta ay ku dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay waa idinla dareensanahay, aad baana waxa weye idigu hambalyeynayaa meel kasta aad ku sugantay iyo meel kasta ku dabaaldegaysaan. Wuxuu yidhi waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay inaan ahay berito 18-ka May shakhsiga keliya ee kula dabaaldegi doona ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka, waxa weeye dhammaan ciidamada kala duwan ee halkaas soo mari doona. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay oo inaan ahay shakhsiga keliya ee la dabaaldegi doona haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan qoysaskooda iyo waxa weeye iyo waxa caruurta ay dhalaan ciidamada qaranku. Waxa aan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaanteedba. Waxaan insha Allah rajeynaya inaan noqoto farxaddaasi farxad waarta insha Allah. Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa haddii markaa insha Allah xafladda iyo hawshaasi ay inaga dhammaato haddii Alla ka dhigo, inaan weliba si gaara u doonayay in madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada insha Allah iyagana wax weye ballan annaga khaas noo ah inaanu ka wada hadli doono haddii Alla ka dhigo. Aan jeclaan lahaa kulanno ama kulan gaar noo ah annaga, ayuu yidhi, insha Allah haddii Alla ka dhigo.